Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah xarigga ugu jaray wadada Taleex oo ka mid ah wadooyinka halbowlaha, islamarkaana saameyn xoogan ku yeeshay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka, oo wadadaasi ahayd mid burbursaneed islamarkaana maristeeda dhibaato weyn ay ku qabeen gaadiidka isaga kala goosha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xarig jarka wadadan waxaa ku sugnaa mas'uuliyiinta maamulka degmada Hodan, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa goobta hadal ka jeediyey gudoomiyaha degmada Hodan. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta wadadani Taleex uu xarigga ka jaro ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay gudoomiyaha degmada Hodan in maanta farxadiisa aan la soo koobi karin.
Mudane ra'iisul wasaare, waa kaaga mahad celinaynaa maantay adiga guddoomiyaha gobolka inaad nagala soo qayb gashaan xarig jarka waddadan aad u jeedid ee halkaan lagu xarig jaraayo, ee ah mid ka mida waddooyinka ugu casrisan ee magaaladan laga hirgeliyey ee aan indhahaagu maanta ay markhaati ka yihiin. Waa kaaga mahad celinaynaa runtii. Waadna garanaysaa magaaladan iyo gaar ahaan xaafaddan qiyaasaya in badan inaad joogi jirtay ood ku noolaa jirto, shacabka aad ka mid ahayd, maantana adoo madaxa inaad halkan joogto. Waxaan rabaa hortaada inaan ammaan ballaaran uga soo jeediyo guddoomiyaha gobolka fursad noo siiyey inaan waddada gelinno, asagoo ku bixiyey magac iyo masab iyo maal intaba, noona ogolaaday inaan dhisanno. Waxaan kaaga mahad celinayaa, mudane ra'iisul wasaare, magaaladan oo amni ah oo aad u jeedid sida ay tahay maanta. Runtii waxay noo tahay sharaf iyo karaamo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan dhismaha wadooyinka burbursan ee caasimadda, isagoona tilmaamay sidoo kale in dagaal dowladda Soomaaliya xilligan ay kula jirto ururka Al-Shabaab.
Inaan waddadii Taleex ee halbowlaha ahayd ee isu socodka magaalada Muqdisho muhiimka u ahaaday, annaga iyo shacabka reer Hodan iyo maamulka gobolka iyo gambarka oo iskaashanayo inaan dhisno maanta, adigana aad xariga nooga jarto, fursad ayay noo tahay. Haddii ilaa idhaahdo maalintaan bilaabayno waddadan siday ahaaday iyo maanta sida ay tahay farqi weyn ayaa u dhexeeya. Marka shacabka reer Hodan waxay garwaaqsadeen ahmiyadda ay leedahay waddada, ayay nala qaateen. Mashruucii dalka ku dhisay $1na horena waa u najaxyey, mar labaadna waa najaxyey. Mudan ra'iisul wasaare, sida uu ka dhawaajiyey agaasimaha xiriirka degmooyinka Dhagax Cadde, bishan waxay noqon doontaa bisha furista waddooyinka.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadal ka qaatay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la dhiso wadooyinka burbursan, islamarkaana waxa uu ugu baaqay bulshada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir wadooyinka la dhisay inay ilaashadaan oo aysan qashinka ku soo shubin, dowladdana ay ka shaqeynayso amniga dalka.
Faraxsannahay micnaheedu waxa weeye waxaynu gallay horumar, jawi horumar. Jidka oo waxaa weeye waa horumarkii oo dhaqaaqay, waa dhaqaalihii oo la hormariyey, waa amnigii oo la hormariyey, waa bilicdii magaalada oo soo noqotay. Marka waad ku mahadsan tahay guddoomiye, adiga iyo tiimkaaguba, madaxda kale ee gobolka iyo degmaduba waad ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis waqti dhow inay Muqdisho ay sidan u wada ekaato dhammaanteed. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo bilicda waxaa qurxiya magaalada oo la nadiifiyo, laakiin intaan la nadiifinin waxaa ka sii horreysa horta marka hore in laamiyada la dhiso. Laamiyada marka la dhiso, waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanaynaa laamiga noocan oo kale ah marka la dhiso in la ilaaliyo nadaafadiisa. Haddii aad guri qurux badan dhisato laakiin aad wasakh ka badiso, micnaheedu wax badan ma aha. Laakiin laamigan oo kale marka la dhiso wuxuu u baahan yahay, laga rabaa nadaafadiisana in la ilaaliyo. Waxaan rajaynaynaa laamiyada aad dhistay ee magaalada aad ku soo runtii aad ku soo kordhisay ee qiimaha badan in lagu laro ilaalinta iyo daryeelka nadaafadda. In Dadkeennuna ay ogaadaan nadaafaddu caafimaadkaa ku jira, nadaafadda horumarkaa ku jira, nadaafadda bilicda iyo quruxda magaaladeena ku jirta. Mar kasta oo laamigaagu magaaladaada qurux badnaato waa markaad adigu qurux badan tahay. Hadday foolxun tahayna waad foolxun tahay. Guriga gudihiisa inaad qurxiso, laakiin albaabkiisa korkiisu ay wasaq ku buuxdo, micnaheeda wax micnay leedahay malaha. Waxaa jira dee ilmuhu guriga markuu ka soo baxo wasaq buu ku shaqeeyo, guriga kuma dhex jiri karo. Marka aynu nadaafadda ilaashanno, dhismaha iyo nadaafadda ilaalinta dhismahan saa loo qurxiyey mas'uuliyad baa ka dhalanaysa. Mas'uuliyadda ugu horreysana waxaa weeye nadaafadda oo la ilaaliyo wey. Marka waxaan rajaynaynaa odaygii bilicda magaalada qaabilsanaanaa in bilicda magaalada iyo nadaafadeeda in la ilaaliyo, jidadkeedana in la hormariyo, dhaqaalaha magaaladeedana. Waa Ilaahay mahadii, Muqdisho isbeddelkeeda oo nabadda ah waxaa ku mataalaysan isbeddelkeeda dhinaca horumarka ah. Marka haddii ay markii hore ay ku tahay in amni ahaan darteed horumarku uu socdo, hadda magaaladu waa amni. Maadaama ay amni tahay, horumarkiina waka uu dhaqaaqay. Saa darteed markaan lahayn amnigu waa priority-ga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad, micnaheedu waxaa weeye horumar ma jiri karo haddaan amniga laga shaqeyn. Markii amniga laga shaqeeyo ayuu horumarku imaanaya, waana midda aan maanta.
Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.